Wagardhac nabad waa rabtaa, waana soo dhoweynaysaa, laakiin ma ogola Kaxandhaale iyo Higla Tiriye maantay nabad ku bedela. Wagardhac ma ogola. Hadafkooduna Kaxandhaale Dacdheer inay helaan wey. Hadallo kale oo ku hadlaya wiil Gacan Bire la yidhahdo walaa Gacan Bire. Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War waa ina salaamay reer Maxamed Ammaan reer dal iyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaal, waa ina salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isinkii Axmed Maxamed Xuseen Ciiraale. Waxaan joogaa degmada Saaxo. Waxaan rabaa galabtay inaan laba qodob ka hadlo. Horta runta markaan u hadlano, Maxamed Ammaan reerow, reer Maxamed Ammaan reer waa isku calool. Waxay ka midaysan yihiin, midna ka yihiin, isku caloolna ka yihiin ummadda islaamka inay nabadgeliyaan. Ciddii nabadgelisa inay nabadgeliyaan bay diyaar u yihiin. Waxaan rabnaa marka annagu nabadgelyada diyaar baan u nahay, waana soo dhoweynaynaa, laakiin nabadda maanta Sacad ma tahay mid dhaba? Annaga Wagardhac waa naga dhab nabaddu, ayaga dhab ma ka tahay, mase waa nabad Dacdheer iyo Kaxandhaale lagu goobayo? Taas waa su'aal. Haddaan ka jawaabo, dalkii annagaa joogna. Hadda anugu degmada Saaxood baan joogaa, jawigoo dhan baan la socdaa, afkii Saaxood baan ku hadlayaa. Sacad hadafka uu maanta goobayo ma aha nabad caama, nabad caama maahan. Waa nabad uu ku goobayo Higlo Tiriye iyo Kaxandhaale iyo Dacdheer. Raggii joogaa jooga hadda ka hor markay Kaxandhaale gacantooda gelaysay ay la wareegayeen, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa uu dalka qabsaday. Yaa niman Wardhac waxay yidhahaan, waxaan rabnaa Galinsoor inaan Sacad la degno. Sacad iyo wuxuu isku keenay Wardhac. Sacad hadaf buu watay marka. Kaxandhaale markaas gacantooda kuma jirin, Tuulo Qorax kuma jirin, Deeqla kuma jirin, meel kafooka aan waardiyeysanay ahayd. Sacad hadafku watay waxay ahayd mar inuu Kaxandhaalay, Dacdheer iyo tago Tuulo Qorax. Waxayaan Wardhaci deegaankeena imaada, soo guura, guddoomiyaha magaalada qaata, saldhigga booliska taliyihiisa qaata. Hadalkii niman baa run mooday. Raggii joogaa joogay, wallaahi raggii yidhi baan ahaa, war Galinsoor Wardhacay mana haysaan, mana jiree, Kaxandhaalay Deeqlaha bixinin. Waa layla yaabay. Sidii bay noqotay. 10 beri kabacdi deegaankii Dhudub bay yimaadeen, Dhagacday yimaadeen, deegaankii oo dhan bay qabsadeen. Dhulkii aan ka waardiynayna calooshoodu gala. Waxaa noogu xigtay 10 beri kabacdi 85 baraagood ayagoo qoday. War nimankan saasaan uga warqabnaa. Hadda tay goobayaana tiyoo kale weeye. Annaguna hadda maridaga Allaha daga weeye. Maantay Wagardhac nabad waa rabtaa, waana soo dhoweynaysaa, laakiin ma ogola Kaxandhaale iyo Higla Tiriye maantay nabad ku bedela. Wagardhac ma ogola. Hadafkayo Galinsoor inaan helna wey. Hadafkooduna Kaxandhaale Dacdheer inay helaan wey. Labadaa fikir oo kale fog baan qabnaa. Walaalayaal, nimankiina qurbo joogta, nimankiina dhallinyarada, odayaal waaweyn Garra iyo hadlaya waa maqlay. Hadalka Garra ku hadlaya waa run. Ninka weerarkaa iyo ninka difaaca, ninka weerarkaabaa gardaran. Annagu hadda weerar ma nihin, difaac baana. Ayagaa weerara, ayagaa socda, ayagaa dhiiggii gacmaha kula jira. Hadda runta markaan isku sheegno, xalay iyo hameen horeba Saaxa waa yimaadeen ayagoo dooxata ah ee Kaxandhaale. Hameen saddexaad bay tageen. Nimanka noocaasa nabadoon ma ahan, wakhtiga yuusa ina ka lumin. Hadallo kale oo ku hadlaya wiil Gacan Bire la yidhahdo, walaa Gacan Bire waxaan geynaynaa Kaxandhaale Sacad, beentii wey, asagaan Kaxandhaale tegi karin. Annaga waxaan rabnaa nabad caama. Waxaan rabnaa deegaanka dadku waa kala leeyahay, waa kala degan yahay. Isaaq iyo Dhulbaanta waxaa isku diray waxay ahayd war Laas Caano iiga tag anaa leh iyo Laas Caano aan kugu xukumay ahayd. Maanta Galinsoor Wardhacbaale nooga guura iyo annagaala aan isku haynaa. Inta hadafku halkaa marayana xaalad ma dhowa. Niman dhallinyaraa baa tihiin, niman odayaal waa ina ku jiraan hadda deegaankii annagaa joogna. Sacad hadduu run sheegayo oo nabadda uu sheegayo ay dhab tahay, walaalayaal, gurigayaga iyo baraagtayada iyo ceelkayaga markuu ka baxo, saaqooyinkan tirada badan hadda ilaa Kaxandhaale ilaa Galinsoor waxaa u dhexaysa ilaa 12 tuulo, waa dhul aad u ballaaran. Fakirka maantay marka meel aniga hadda nabaddaas si usu dhawaan ka dhawa ma garan karaba. Saacadna nabad diyaar umaba ahanba. Sacad wuxuu goobayaa waad Kaxandhaale iyo Higla Tiriye iyo Dacdheer. Galinsoorkan adinku sheegaysaan meesha barnaamijka ayaga uguma jiro. Yaan layna sirin, yaan layna qaldin, dadka ha isnicinina, waqtiga ha iska luminina.
Waxaan idin leeyahay, anoo hadalkii badiyey, riwaayadu weeye arrintan. Wardhac maanta Kaxandhaale iyo Dacdheer iyo Higlatira Sacad ku soo dhoweyn mayso, Sacad nabad kula qaadan mayso. Galinsoor iyo meelaha ay sheegahayaan hadday rabaan ha joogeen, sidaas aan kala ahaano. Waxaan idin leeyahay, adinkuna waa salaamantihiin walaalayaal, nabad waa jeceshiin laakiin ma helaysaan. Ilaahay nabad hayna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wardhac nabad waa rabtaa waana soo dhoweynaysaa, laakiin ma ogola Kaxandhaale iyo Higla Tiriye maantay nabad ku bedela. Wardhac ma ogola. Hadafkooduna Kaxandhaale Dacdheer inay helaan wey. Hadallo kale oo ku hadlaya wiil Gacan Bire la yidhahdo walaa Gacan Bire. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. War waa ina salaamay reer Maxamed Ammaan reer dal iyo dabad meel kastoo aad joogtaan. Walaalayaal, waa ina salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isinkii Axmed Maxamed Xuseen Ciiraale. Waxaan joogaa degmada Saaxo. Waxaan rabaa galabtay inaan laba qodob ka hadlo. Horta runta markaan u hadlano, Maxamed Ammaan reerow, reer Maxamed Ammaan reer waa isku calool. Waxay ka midaysan yihiin, midna ka yihiin, isku caloolna ka yihiin ummadda islaamka inay nabadgeliyaan. Ciddii nabadgelisa inay nabadgeliyaan bay diyaar u yihiin. Waxaan rabnaa marka annagu nabadgelyada diyaar baan u nahay, waana soo dhoweynaynaa, laakiin nabadda maanta Sacad ma tahay mid dhaba? Annaga Wardhac waa naga dhab nabaddu, ayaga dhab ma ka tahay mase waa nabad Dacdheer iyo Kaxandhaale lagu goobayo? Taas waa su'aal. Haddaan ka jawaabo, dalkii annagaa joogna. Hadda anugu degmada Saaxood baan joogaa, jawigoo dhan baan la socdaa, afkii Saaxood baan ku hadlayaa. Sacad hadafka uu maanta goobayo ma aha nabad caama, nabad caama maahan, waa nabad uu ku goobayo Higlo Tiriye iyo Kaxandhaale iyo Dacdheer. Raggii joogaa jooga hadda ka hor markay Kaxandhaale gacantooda gelaysay ay la wareegayeen, Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf waa uu dalka qabsaday. Yaa niman Wardhac waxay yidhahaan, waxaan rabnaa Galinsoor inaan Sacad la degno. Sacad iyo wuxuu isku keenay Wardhac. Sacad hadaf buu watay marka. Kaxandhaale markaas gacantooda kuma jirin, Tuulo Qorax kuma jirin, Deeqle kuma jirin, meel kaba foogka aan waardiyeysanay ahayd. Sacad hadafku watay waxay ahayd mar inuu Kaxandhaalay, Dacdheer iyo tago Tuulo Qorax. Waxayaan Wardhaci deegaankeena imaada, soo guura, guddoomiyaha magaalada qaata, saldhigga booliska taliyihiisa qaata. Hadalkii niman baa run mooday. Raggii joogaa joogay, wallaahi raggii yidhi baan ahaa, war Galinsoor Wardhacay mana haysaan mana jiree, Kaxandhaalay Deeqlaha bixinin. Waa layla yaabay. Sidii bay noqotay. 10 beri kabacdi deegaankii Dhudub bay yimaadeen, Dhagacday yimaadeen, deegaankii oo dhan bay qabsadeen. Dhulkii aan ka waardiyeyna calooshooduu gala. Waxaa noogu xigtay 10 beri kabacdi 85 baraagood ayagoo qoday. War nimankan saasaan uga warqabnaa. Hadda tay goobayaana tiyoo kale weeye. Annaguna hadda maridaga Allaha daga weeye. Maantay Wardhac nabad waa rabtaa waana soo dhoweynaysaa, laakiin ma ogola Kaxandhaale iyo Higla Tiriye maantay nabad ku bedela. Wardhac ma ogola. Hadafkayow Galinsoor inaan helna wey. Hadafkooduna Kaxandhaale Dacdheer inay helaan wey. Labadaa fikir oo kale fog baan qabnaa. Walaalayaal, nimankiina qurbo joogta, nimankiina dhallinyarada, odayaal waaweyn Garra iyo hadlaya waa maqlay. Hadalka Garra ku hadlaya waa run. Ninka weerarkaa iyo ninka difaaca, ninka weerarkaabaa gardaran. Annagu hadda weerar ma nihin, difaac baana. Ayagaa weerara, ayagaa socda, ayagaa dhiiggii gacmaha kula jira. Hadda runta markaan isku sheegno, xalay iyo habeen hore saaxa waa yimaadeen ayagoo dooxata ah ee Kaxandhaale. Habeen saddexaad bay tageen. Nimanka noocaasa nabadoon ma ahan, wakhtiga yuusa ina ka lumin. Hadallo kale oo ku hadlaya wiil Gacan Bire la yidhahdo, gacan Bire waxaan geynaynaa Kaxandhaale Sacad, beentii wey, asagaan Kaxandhaale tegi karin. Annaga waxaan rabnaa nabad caama. Waxaan rabnaa deegaanka dadku waa kala leeyahay, waa kala degan yahay. Isaaq iyo Dhulbaanta waxaa isku diray waxay ahayd war Laascaano iiga tag anaa leh iyo Laascaano aan kugu xukumay ahayd. Maanta Galinsoor Wardhacbaale nooga guura iyo annagaala aan isku haynaa. Inta hadafku halkaa marayana xaalad ma dhowa. Niman dhallinyaraa baa tihiin, niman odayaal waa ku jiraan hadda deegaankii annagaa joogna. Sacad hadduu run sheegayo oo nabadda uu sheegayo ay dhab tahay, walaalayaal, gurigayaga iyo baraagtayada iyo ceelkayaga markuu ka baxo, saaqooyinkan tirada badan hadda ilaa Kaxandhaale ilaa Galinsoor waxaa u dhexaysa ilaa 12 tuulo, waa dhul aad u ballaaran.
Fakirka maantay marka meel aniga hadda nabaddaas si dhawaan ka dhawa ma garan karaba. Saacadna nabad diyaar umaba ahanba. Saacad wuxuu goobayaa waad Kaxandhaale iyo Higla Tiriye iyo Dacdheer. Galinsoorkan adinku sheegaysaan meesha barnaamijka ayaga uguma jiro. Yaan layna sirin, yaan layna qaldin, dadka ha isnicinina, waqtiga ha iska luminina. Waxaan idin leeyahay, anoo hadalkii badiyey, riwaayado weeye arrintan. Wadardhac maanta Kaxandhaale iyo Dacdheer iyo Higlatire Sacad ku soo dhoweyn mayso, Sacad nabad kula qaadan mayso. Galinsoor iyo meelaha ay sheegahayaan hadday rabaan ha joogeen, sidaas aan kala ahaano. Waxaan idin leeyahay, adinkuna waa salaamantihiin walaalayaal, nabad waa jeceshiin, laakiin ma helaysaan. Ilaahay nabad hayna siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.